Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta oo Axadda waxay soo saareen jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeele, ayaa saxaafadda la wadaagay jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anigoo ah Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle, ahna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta jadwalkii doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jadwalka doorashada waa sida soo socoto. Maanta oo Axada ay taariikhdu 1 tahay, 1-da Nofembar, waa maalintii jadwalka doorashada aan shaacinay. Biri oo taariikhdu ay ku beegantaha 2-da Nofembar oo maalin Isniin ah waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nambar 2, maalinta saddexaad, nambar 2, 3-da Nofembar 2020 waa hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta saddexaad oo taarikhdu ay ku beegan tahay 4-ta Nofembar 2020 waa maalinta doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saan hore uu soo sheegnay, saddexdaas maalin ayaan kusoo koobi doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wakhtiga araaji qabashada ee guddiga waxay ka bilaabanaysaa waa biri oo taariikhdu ay tahay 2-da Nofembar 2020. Araaji qabashada waxay bilaabanaysaa 9-ka subaxnimo, waa 3 saaco subaxnimo, ilaa waxay socohaysaa 6-da maqribnimo. 6-da maqribnimo intaasay socohaysaa araaji qabashada biri. Wixii faahfaahin dheeraadana waxaa kala soo xiriiri kartaa xafiiska guddoonka, xafiiska guddiga doorashooyinka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.